Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yidhi, xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laga soo wariyo ee odhanaya: "Idaa samica axadakum annida'a walinaa'u calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu", xadiidkaasi macnihiisa muxuu yahay? Nooga warran, buu yihi saa'ilkani.
Waayo, xadiidkaasi sida aad maqasheen wuxuu odhanayaa hadduu midkiin aadaanka maqlo iyadoo weelkii uu gacanta ku hayo, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka dhammaysanayo. Waana xadiidu Abi Hurayra, waxaana wariyey qaar ka mida culamaa alxadiid oo Daaraqutniyo uu ka mid yahay, Xaakim iyo. Marka xadiidkaasi horta marka koowaad sixadiisaa la isku khilaafay, oo culimo mutaakhiriin oo saxiixiye waa jiraan bishawaahidihi, oo axaadiis kaloo ay leeyihin oo markhaati kacaysa ku kabay, sida Xaakim oo kale, wakadalika Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayhima. Laakiin culimadii hore ee mutaqadimiinta ahaa cilmiga xadiidka looga dambeyn jiray qaar ka midii waa daciifiyeen, inta kalena lagama soo rarin wax tasxiixina. Kuwa daciifiye waxaa ka mida alimaam Abu Xaatim Alrazi, sida inankiisa waxa weeyaan Maxamed bin Cabdiraxmaan uu ka soo naqilay inuu yihi xadiidkaasi waa daciif. Laba sanad buu leeyahay, mid sidaas saxda waa mawquuf cala Abi Hurayra, waa hadalkii Abu Hurayra, hadalkii Nebiga alayh isalatu wasalaam ah. Kalena dacfi baa ku jira, Maxamed ibn Camr Alleythi baa sanada ku jira, mukhtalafun fiihi, isaga waa la isku khilaafsan yahay. Ha uba badiyaan culimadu inuu xadiidkiisu xasan yahay, laakiin halkan cilo kale ayaa wehelisa oo Xamaad ibnu Salama oo ka warinaya ayaa la isku khilaafay, dadka ka warinaya qaabkay uga wariyeen ay isku khilaafeen. Almuhim, imaamkaasi wuxuu tilmaamay xadiidku inuu cilaysanyay. Saas oo kale sheekha iyagii xadiid yaqaanka ahaa, Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, kitaabkiisa la yidhaahdo Axaadiiث Mucalla Daahiruha Sixa, axaadiid cilaysan laakiin dadka dusha ugala muuqata inay saxiix tahay ayuu xadiidkaasi ku qoro, xadiis daciifa inuu yahay buu tilmaamay. Haddii uu ansixi lahaa muxuu macnihiisu noqon lahaa? Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala, culimada casriga ka mid a eenu soo gaadhnay, isagu daahirkiisa ayuu ku qaaday. Wuxuu ihi qofkii haddii aadaankii salaada subax uu maqlo xataa aanu ka shakisanayn oo weelkiina uu gacanta ugu jiro, wuu iska cunaya, wuu iska cabayaa ilaa uu baahidiisa ka dhamaysanayo. Waxaanuu ka dhigay xadiidkan mid khasisaya adilada tilmaamaysa marka waagu uu baryo in la joojiyo cunitaanka iyo cabitaanka. Waxaa waafaqsan fataawooyinka qaarkood oo uu leeyahay Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Laakiin mararka qaarkoodna fatwada Sheekh Albani waa waafaqnay, laakiin ahlulcilmiga badankoodu xadiidka tafsiir kale ayay siiyeen xataa hadduu ansaxo. Oo imaamkii Albayhaqi raximah llahu tacaala oo culimada shaaficiyada ka mida oo fiqigiiyo xadiidkaba yaqaan, wuxuu yihi xadiidkani hadduu ansaxo, cawaamu ahli lcilmi, yani akharu ahli lcilmi, waxa ay ku fasireen aadaanka lagu sheegayo aadaanka horey ku fasireen. Oo marka wuxuu la mid yahay uun xadiidkii saxiixeynka ku jiray ua ina Bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Umi Maktuum. Bilaal habeen buu eedaamayaa, manaa eedaankii hore weeye, cuna oo caba ilaa uu eedaamaya ibnu Umi Maktuum. Hal ishkaal baa tafsiirkaa kusoo aroorayo ah, maxaa weelka laga sheegay haddii aadaanku aadaankii hore uu yahay? Walinaau calaa yadihi maxaa loo yidhi? In aadaanka hore looga jeedo Ibnu Bataal oo Maliki ah oo Saxiix Bukhaari sharaxay, itifaaq baabu kusoo aroray in la isku waafaqsan yahi. Wakadalika alimaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ee Muhadabka uu ku sharaxo. Marka aadaanka hore ku fasireen culimada qaarkood, inkastoo tafsiirkaasi aanu ishkaal ka marnayn saynu sheegnay, oo qeydka noocaasa maxaa loo keenay hadduu aadaanku aadaanka hore yihi, hadduu weelka gacanta ku haya, haddii kaleba dee aadaanka hore suxuur ka celin maayo.
Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa lagu fasirayaa markaad aadaankii maqasho, laakiin aada og tahay muadinkaasi inuu eedaamayo iyadoo waagii aanu beryin. Aadaankii waad maqashay, iyaduna waa la mide, laakiin waxaad ka shakisan tahay waaga berigiisa waad ka shakisan tahay. Aadaanka oo qura, ila aadaanka kuma xidhna bilowga soomku, ee wuxuu ku xidhan yahay biuluuci ilfajr, waaga berigiisa ayuu ku xidhan yahay. Marka haddaad ogtahay waagii inaanu beryin bood aragto, weligood ba ha eedaamaana suxuurtaadii joojin maysid. Haddaad ka shakisan tahay waaga berigiisii oo muadinkiina uu eedaamayo, suxuurta joojin maysid. Macnahaasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waayo asalku waa inuu habeenkii baaqi yahay, walaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan, asalkuna shaygu waa siduu ahaa inuu baaqi ku yahay. Xaaladdaasay ku fasireen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin joojinta suxuurashadu ama cunista iyo cabistu ma waxa ay bilaabmaysaa biuluuci ilfajr, markuu waagu baryo un. Ila muadinku goormuu eedaamaya? Marka waagii uu beriyo, berigiisu yaanu aadba u muuqane, mise waxay ku xidhan tahay bitabayuni alfajr, marka waaga berigiisu uu caddaado cid waliba inuu beriyo ee ogaan karto. Jumhuur culamaa waxay dhahaan biuluuci alfajr, iyagoo aayadda qur-aankaa daliishanaya, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, iyo xadiidka ina bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu umi maktuum, kaana laa yuadin xataa yatluca alfajr, ilaa waagu uu barye muu eedaami jirin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahaan maya, waaga berigiisa bilowga ah ee muadinku uu ku eedaamayo maha ka suxuurta lagu joojinaya, waa tabayunkiisa oo lafdiga aayadda kusoo arooray bay ku dhigeen. Marka waxay leeyihin xadiidka waxaa lagu fasirayaa muadinku waaga berigiisi oo bilowa buu arkay, markaasuu eedaamay, laakiin lam yatabayan طuluuc alfajr, waaga berigiisii aada umuu muuqan, markaasaad iska cunaysaa, saasay ku fasireen. Maxaa keenay in xadiidka daahirkiisa laga leexiyo saa loo fasiro? Waxaa keenay haddii la yidhaahdo waagii oo beriyey ayaa la iska cunaya, la iska cabayaa wixii gacanta lagu hayey, dee taasi qur-aanka iyo sunnaaba way ka hor imanaysa. Oo qur-aanku wuxuu leeyay wakuluu washrabuu, cuna wa caba, ilaa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ilaa madowga habeenka iyo cadaanka maalintu ay idin kala baxaya, macnaa ilaa uu waagu beriyo. Sunadana waa xadiidkii uu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam, ina bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu umi maktuum fainahu laa yuadin xataa yatluca alfajru. Bilaal habeen buu eedaamay, macnaa waagoon baryin, waa aadaankii hore. Cuna oo caba ilaa ibnu umi maktuum uu eedaamayo. Ibnu umi maktuumna wuxuu eedaamaa markuu waagu baryo. Kaana rajula acmaa laa yuadin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Waxaa nin indhala oo muu eedaami jirin ilaa lagu dhaha asbaxta asbaxta. Macnaheedu waa maxay? Ay sharacta fi sabaax, waagii uu kuu baryey weeyaan macnaheedu. Bilowgii waa berigii waaga ayaa bilaabmay, ee maaha mar horuu waagii beryey oo maadiga macnaheeda saasi ha u qaadanin. Waaga berigiisii baa kuu bilaabmo oo hadda bilaabmay, ee eedaan ilaa lagu idhaahdo muu eedaami jirin. Calaa kuli xaal, ahlulcilmigu itifaaqna waaba lagu soo raray, waxay leeyihin qofka waaga berigiisii mar hadduu caddaado, waagii inuu beriyey aanu ka shakisanayn, inuu wax cuno ama inuu wax cabaa uma banaana. Wixii uu afka ku hayay waa tufayaa, weelkii gacanta uu ku hayeyna wuu dhigaya. Saas ayaana saxa, wallahu aclam, sala allahu alaa nabiyina Maxamed.